Isluxid, sharaf dhigasho, ka diga rogo ceeb oo haddana u diga rogo ceeb kale. Xaalku waa Soomaalidii fuyuu eryanaysee fankufay, heese la kufsaday, fanaaniin gudbay, kuwo kaam la odhan waaye, qaar toobada loo qabtay. BK Biif iyo Cabdi Hanigu waa tabliiqiin maanta digriga tusbaxa rogaya. Milyanka rag baa xidhay, qaarna keeday kulaalayaan. TikTok waa la iswada luxayaa. Xaajadu waa mudh iyo midh lama xidhna, yar iyo weyn maryaha la wada dhigtay. Naartaasa u dhaaranaysa. Digtaytar korneelka ooman iyo maandharrada waa la xisaabinayaa. Qushi yeelko ee xaalku halku idiin maraya. Hakadaloobsan horta follow dheh Instagram iyo TikTokayga. Garweeye, aynu saaxiib noqono. Jigjigaa kaalinta koowaad xejisatay viewga maalmaha iyo bilaha xawaaraha wakhtiga isku eryanaya. Xariir Axmed bilihii bilowgaba uu ahaa sanadkii galbaday ee 2021 waxa uu soo saaray heesta heesihii kale siday u daba ordayeen xusullada ku mudhxeen murtiri ee cid gaadha daaye loo dhowaan kari laayahay. Liin Macaan 10 bilood keliya ayay kursiga 13 milyanka keligeed ku leedhsanaysaa, waana heestii ugu daawashada badnayd dhammaan heesihii ay soo saareen fanaaniinta Soomaalidu dal iyo dibad meel ay joogaanba sanadkii 2021-ka. Kaalinta labaadna Hargeysaa fadhida oo laga fujin kari laayahay. Maslax Mideeye iyo Xamda Qaali muuqaalka heestoodii ku rabaa kursiga 10 milyanka ayay keligeed ku fadhidaa. Xamar baa kaalinta saddexaad cidhiisatay. Nimco Happy muddo bila ah ayay heesteedii dunida qabsatay ay ku haysataa 9 milyanka. Kaalinta afraad Hargeysa oo laba jeer ah, Garoowe iyo Boorama ayaa ku kala bixi waayey oo isku haysta kuna wada fadhiya kursiga number 4-ka. Mursal Muuse heestiisa Dhexyar, Sharmabo iyo Deeqsan heestooda Waa Sax, Nimcaan Hilaac heestiisa Milgo, saddexdaa heesood ayaa kursiga afraad isku dul fadhiya. Dhammaantood waxay haystaan darajada 8 milyanka.
Baa ku dhashay ma ilmuu dhardhada dhabankaygu.
Xidiga Guuladsimba oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kaalinta koowaad cidna aanay igu iman jirin, sanadkan nasashuu kaga jiray awooddii baratanka, haddana kaalinta shanaad heestiisa Uma Qalantid ayaa ku jirta. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye heestoodii Jabuuti ee Mar Kale Aabba Mar Kale 6da milyanka ayay haysataa. Suldaan Seraar iyo Kiin Jaamac heestoodii My Love waa 5 milyan. Cawaalaadan isaguna shaadhka 5ta milyan ayuu xidhan yahay. Qamar Suugaani iyo Deeqsan Cabdinaasir iyaguna 5ta milyan ayay ku raaxaysanayaan. Haddana waa mar kale iyo Qamarkii Sugaanto ay la safan tahay Najma Nashaad oo kursiga 5 milyanka ayay ku fadhidaa heestoodii Micnaha Adigaa U Yeelay. Sakariya Kobciye iyo Xamda Bilan heestii Mar Kale iyo Bug Jidhi, dadkana halhayska u noqotay, yar iyo weyna layskugu halqabsanayay, Madaxaana Furan iyo Madaxa Ay Furan, sanadkii 2021 waxay noqotay heestii ku saam. Inkastoo heestu ay ahayd hees wadani ah, haddana masraxa fanka hees gilgishay ayay ahayd. 4 milyan ayay ku fadhidaa. Ha degdegina, derbiga qabso Mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey, see dareemi halkee maraysaa? Waa saddex odhaahood oo dhagaha Soomaalida mar keliya qabsaday, caruur iyo ciroolana wakhtigan ay xoog u adeegsadaan. Soomaalida isbuufinaysa iyo kuwa bacdu u sanqadhay khakhaayira xataa waa adeegsigooda ugu badan oo hubka noociisa culus ee ay basti ahaan u ridaan soona dhigaan ayay noqotay. Fanaanka dhallinyarada ah ee Wisby ayaa soo saaray heestan ay hadallo badan oo ku jira maanta Soomaalida halqabsiga u noqday. 4 milyan ayay haysataa heestaasi. Mucjisadii fanka Soomaalida mar keliya kasoo dhex murtiri masraxyada gilgishay waxay noqotay fanaanada da-da yar ee reer Jabuuti ee Raxme Xasan. Heestii ay soo wada saareen iyada iyo Suhayb ee halkaa ma ka sii wadnaa. Dad badan ayaa 2021 fariimo iskugu dirayay kelmadda ah "Halkaa ma ka sii wadnaa?" Calaashaan weyn dhaqaaqi weyne, halkaa ma kasii dhaqaaqnaa? Muuqaalka heestaasina 4 milyan waxba uma jiro.
Kusabay kuna sooreeho, kusugay kusoo samraho, farxaddii waan kugu simee, halkaaba kasii wadnaa.
Fanaankii dhinaca wiilasha ugu saameynta badnaa looguna hadalhaynta badnaa sanadkii caraabay ee 2021 waxa uu noqday fanaanka da-da yar ee Sharma Boy oo hadda Soomaalidaba ka gudbay. Dhammaadkii sanadkii dhammaaday ee 2021 waxa uu noqday oo uu ku guuleystay bilada fanaanka koowaad ee Africa. Booskan waxa uu ka qaaday oo uu kaga guuleystay tartankan oo caalami ahna kuwa helinayay fanaaniin tiro badan oo Afrikaan ah, ahna kuwa dunida ugu caansan. Fanaanadii dhinaca dumarka iyo fanka Soomaalida caalamka oo dhan, cadaan iyo madowga, ugu saameynta badnaydna waxay noqotay fanaanada Nimco Happy, oo haddana waxay noqotay abid fanaanadii fanka Soomaalida ugu horreysay ee u gudubta masraxa fanaaniinta caalamka. Codayntii aanu sameynay, dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaatay codadkoodana dhiibtay oo kumanaan qof gaadhayay waxay 70.4% ay u codeeyeen in uu yahay boqorkii codka fanka Soomaalida sanadkii 2021 fanaanka Khaalid Kamil oo sanadkan dadkii ugu badnaa heshay fanaanada Najma Nashaad. Balse qiimeynta fanaaniinta aanu daraasada sanadkii 2021 kusoo saarnay dhammaantood waxay hayeen xidigihii hogaaminayay ee siraadka u shidayay fanka Soomaalida guud ahaantii. Dhammaantood waana hambalyeynayna bahda fanka Soomaaliyeed oo dadaal badan muujiyay.
Isluxid, sharaf dhigasho, ka diga rogo ceeb oo haddana u diga rogo ceeb kale. Xaalku waa Soomaalidii fuyuu eryanaysee fankufay, heese la kufsaday, fanaaniin gudbay, kuwo kaam la odhan waaye, qaar toobada loo qabtay. BK Biif iyo Cabdihanigu waa tabliiqiin maanta digriga tusbaxa rogaya. Milyanka rag baa xidhay, qaarna keeday kulaalayaan. TikTok waa la iswada luxayaa, xaajadu waa mudh iyo midh lama xidhna, yar iyo weyn maryaha la wada dhigtay. Naartaasa u dhaaranaysa dictator korneelka ooman iyo maandharrada waa la xisaabinayaa. Qushi yeelko ee xaalku halku idiin maraya hakada loobsan horta follow dheh Instagram iyo TikTokayga. Garweeye aynu saaxiib noqonno.